Iskoolku wuxuu ka kooban yahay sideed qol. Sideeddaa qol waxaan rabnay inaan wada qalabayno, laakiin waan soo kala horraysiina haddii Ilaahayno. Dadkana waxaan rabnaa haddii Ilahay inaan u sheegno wixii annaga karaankayaga waxna la hadhi mayno.
Waxaanu markhaati ka nahay kuraasida dayactirka ee ururka qolada dhallinyarada ee reer Xamar wuxuu ay keeneen. Waa ka wareejinay, marag baanu ka nahay. Waa kuwa garoonka bannaanka yaalla, wax qarsoon maaha, waa barya sacaba laguma qariyo.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda degmada Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn ayaa agabka waxbarashada gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe ee degmada Xamar Lagu Xidh. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada iyo maamulka iskuulka, iyaga oo uga mahadceliyey dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee soo gaadhsiisay deeqdan waxbarasho dugsiga hoose dhexe ee degmada.
Waa salaamayaa dhammaan dadweynaha iyo macallimiinta iyo ardayda iyo odayaasha iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay xafladdan oo ah dhallinyaradii keentay ee isku tashiga waday ee noo keentay kuraasida. Waa idinka guddoonnay kuraasida aad noo keenteen ee ah saddexda fasal kuraasidooda. Waanaad ogtihiin oo dayaca iskuulka haysta. Fasalladii kalena dee way joogaan oo waad ballan qaadeen iyadana inaad soo qalabaysaan, iyagana waxay ay u baahan yihiin. Waa idinka guddoonnay, waana aadna waad u mahadsantihiin. Wix allaale iyo nin allaale iyo dhallinyaro iyo kuwii hantida ku bixiyey iyo kuwii soo ururiyey iyo kuwii juhdiga keenayba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Waa hawl aad garateen. Iskuulku xaq buu idinku leeyahay oo raggaa reer Xamar lagu xidhaya meel kasta jooga dee xaq buu ku leeyahay. Xaqiisii weli ma dhodhowa. Inuu iskuulku sii socdo oo sii ahaadana waxay ku noqonaysaa in ardaydii iyo dhallinyaradii iyo dadkii degaanka ahaa ee ka baxay iskuulka ay dareemaan waxbarashadu qiimaha ay leedahay iyo iskuulka ay ka baxeen dayacooda. Annagu iskuulka waa raggii ka baxay baan ku jiraa. Uulada waxaa laga qoray 1977-dii, ragkanaa laygu qoray uulada, aydhkii waa kaga baxa. Mar dambe 2006-dii ilaa 2008-dii macallin baan ka noqday shaqo qaran. Qof kasta oo reer Xamar wuxuuna waxaa mudan inuu dee shaqo qaran sameeyo. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Iskuulkuna baahiyiisu waa badan yihiin. Hadda markaanu idiin sheegno baahida ugu badan ugu badan ugu badan aanu qabnaa waxaa weeye baahida dugsiga sare iyo qaabkiisii. Taana waxaan u baahannahay in la isxilqaamo, la wada tashado, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Wax kasta waa la qabsan karaa haddii la tashado.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay madashan maanta waxqabadka ay muujiyeen dhallinyarada deegaanka ka soo jeeda. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iyo dhingarboodka degmada. Maanta waxqabadkan aynu u joogno waxaa hindisay dhallinyarada reer Xamar Ruuxidh ee maanta kuraastaas iyo waxqabadkaa inoo keenay. Iyagaan u mahad celinaynaa ugu horreyn oo fikirka ka yimid. Haddii dadku ay la yimaadaan fikir oo ay isku tashadaan, cid taageerta ama wax ku darsata ma waayaan. Laakiin waxaan isleeyahay Xamar Ruguxidh waxyaalaha ay wax weyn u qabsan weyday waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaq la waayey urur. Marka urur shaqeeya oo Xamar Ruguxidh u shaqeeya oo dhallinyaro ah in maanta uu u soo baxay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annagu niman dhallinyaro ahoo sanad iyo bar jiraan nahay oo Gacal la yidhaahdo. Contributionkaas waxaan uga qayb qaadanay proposalka waxaa noo keenay dhallinyaradaas reer Xamar Ruuxidh. Iyagaa naga codsaday inaannu qayb kala noqonno barnaamijka iyo kuraastaas, annaguna qayb baanu kala noqonnay. Waxaa kaloo naga go'an baahiyaha kale ee degmada ka jira inaannu qayb ka noqonno. Ilaa hadda 6da bilood ee soo socota waxaan rabnaa inaannu idinkala shaqayno horumarka, annagoo rabna inaan in badan idinkala sii shaqayno. Haddana 6da bilood ugu horreeya, ugu soo horreeya sanadka, waxqabadkayaga wuxuu ku aadanaan doonaa Xamar Ruguxidh magaalada sidii aynu MCH ugu samayn lahayn, sidii aynu station police ugu samayn lahayn, sidii aynu dugsiga sare u furi lahayn, innagoo isku tashanayno, ku tashanayna dhismahan aynu haysanno, inaynu dugsigii sare dhaqaajisanno oo aydhka maanta baxaya ay berri toole ay halkan ku dhigtaan dugsiga sare ayaa la inaga rabaa. Aydhka maanta jooga waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinkala qayb qaadanno manhajka.
Waan idiin ballan qaadana inaan idinkala qayb qaadano oo ay manhaj dhammaystiran sidii ay u heli lahaayeen aydhka maanta jooga. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta u soo dhabar adeygay ardadan maanta iyo maamulka inta badan iskuulkaas u soo dhabar adeygay. Iskuulka Xamar Ruuxidh ama magaaladan Xamar Ruuxidh waxay ka mid tahay magaalooyinka hawdba marka laga hadlo ugu aqoon-yahanka badan. In maanta aysan dugsi sare lahayn runtii innaga dhaliil bay inagu tahay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa haddii Alla idmo si dhaqso ah sidaynu dugsiga sare innagoo isku duuban oo ka deegaan ahaan isku duuban oo dhallinyaro ahaan, odayaal ahaan, macallimiin ahaan inaynu dugsigii sare ka shaqaysiisano oo aydhka maanta baxaya iyo kuwa maanta aydhkii hore baxay, haddii dugsi sare la furo dadkii xitaa inaga tega way inoo imaanayaan oo dugsigii sare ay dhiganayaan. Kan furanna inaynu ka shaqaysiino tayadiisa. 3 galaas baa maanta la qalabeeyey, inta kalena qalabeyntiisa insha Allah qayb baan idinkala sii ahaanaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa. Marka
Kuraastaas waxaan rabnaa haddii Ilahay idmo aan wareejinayo inaan sheegno. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay 8 qol. 8-daa qol waxaan rabnay inaan wada qalabayno, laakiin waan soo kala horraysiinay haddii Ilahay idmo. Dadkana waxaan rabnaa haddii Ilahay idmo inaan u sheegno wixii annaga karaankayaga waxna la hadhi mayno, laakiin saddexdii galaas u horreeyey baan soo qalabaynay oo soo dhammaystirnay, macnihii ardaydii ku fadhiisanaysa iyo kuraastoodiiba insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Xamar Uxidh ee isxilqaamayaasha ah ee gartay deegaankoodii ay ka tageen ee ka maqnaayeen aqoonsi aqoon kororsigii ay uga maqnaayeen shaqooyinka kaleba inay wax ku soo celiyaan. Deegaankan isaga ah dad aad u qiimo badan oo dhallinyaro iyo dad kale oo macnaleba uu leeyahay, ama siyaasiyiin ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato. Hase ahaatee hadda wixii ka horreeyey isku xidh ma jirin. Maantase waxaa muuqda in isku xidh fiican uu ay sameeyeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanku. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada isxilqaantay ee isxilqaamayaasha ah oo horeyna deegaankan iyo goobtan waxbarashaynu joogno wax uga qabtay, maantana waxqabadkii labaad oo ah inay kuraastii iyo miisaantii isku yaallay ay keenaan iskuulka. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof kasta oo reer Xamar Uxidh ah oo kharash ku bixiyey iyo qof kasta oo reer Xamar Uxidh ah oo tale ka dhiibtay oo hawsha agaasinkeeda iyo abaabulkeeda wuxuun ku lahaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalinta qiyaame ee baahi weyn la qabana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay uu cadaabka kaga badbaadiyey Allah idinka yeelo. Waxaan fariin faraynaa cid kasta oo deegaankan ka maqan oo aan maanta joogin, wixii ay deegaanka kari karayaan inay karaan, ayaga oo soo marinaya dhallinyarada mas'uuliyiinta isxilqaamay ee ururka dhallinyarada ee aqoon-yahanka isxilqaamay oo u idman deegaanka horumarkiisa iyo wax ka qabadkiisa. Guud ahaan cid kasta oo halkan joogtana waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaadato howlgalka iyo shaqadaa socota oo booska ay ku aadan tahay ayna gabin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Xafladdan waxaa lagu hayaa maanta oo lagu kala wareejinayaa dhallinyaro deegaanka Xamar Lagu Xidh u dhalatay oo reer Xamar Lagu Xidha, kuraasi ay keeneen iskuulka Xamar Lagu Xidh oo lagu dayactirayo iskuulku mar hadduu yahay iskuul da'weyn, dayactirkiisa ay kaga soo qayb galeen sanadka dhammaanaya ee 2025. Iyaga qolada dhallinyarada waxaan leenahay jasaakumullahu khayr jazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka iyo manida iyo maskaxda iyo maskabka iyo jiritaankiina Allah idin barakay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa inaad kor noqotaan oo cizi iyo sharaf adduunka intaad joogtaan ku joogtaan, aakhirana marka Ilaahay idin oofsado jannatu firdowsa idinku casuubo. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradu howlgalkay galeen, way keeneen, waxay soo qabteen. Cid kasta oo door ku lahayd warkeeda degaanka waa siiyeen, hadday tahay urur, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay qurbo joog, cid kasta oo door ku leh xaajadan iyo dayactirkan iskuulka maanta Xamar wuxuu lagu sameeyey warbixinteedaoo dhammaystiran degaanka iyo odayaasha iyo maamulka waa siyeelo, warkeeda waa haynaa. Cid kastana waa uga mahadnaqaynaa doorkii ay lahayd iyo waxay ku dartay iyo waxay qabatay iyo ciddii tale ka geysatay iyo ciddii hanti gelisay, waa uga mahad celinaynaa. Jasaakumullahu khayr jazaa baan leenahay. Allah idin barakay.
Qodobka saddexaad waxaan leeyahay oon halkan uga faa'iidaysanayaa, farriin uga dirayaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda gobolka Togdheer ku matela maamulka Waqooyi Bari. Waxaan fariin halkan u marinayaa horumarka degaamada iyo waxbarashada iyo nabadgelyada iyo dayactirka degmooyinka ka socda inay ka qayb qaataan, siiba Xamar wuxuu dhammaan taaganay. Waxaan kaloo fariin halkan u marinayaa cid kasta oo qurba jooga oo deegaankan ka soo jeeda inay ka soo qayb qaadato horumarka degmada iyo juhdiga hadda loo dhaqaaqay. Iyagana waxaan leenahay doorkaad lahaydeen waa idinka sugaynaa. Haddaad tihiin qurba joog kuwii deegaanka, waa idinka sugaynaa. Waxaanu kaloo fariin halkan u marinaa cid kastoo muxsiniina ama hay'ada madax bannaan ama ururada madax bannaan, mid kastaba ha ahaatee, waxaan rabnaa doorkiina inaad qaadataan. Waa idinku mahad celinaynaa wax kastoo aad deegaanka ku soo biirisaan, fariintaana waa idin soo gaarsin. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraya wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga ilaa heer madaxweyne, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Awali Firdhiye ugu sarreeya dowladda Waqooyi Bari. Waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay tayayso macallimiinta iyo iskuulka oo ay bixiso, samayso mushaharka macallimiinta dugsiga sare, inay meel saarto wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Waqooyi Bari mas-uuliyiinta u sarreysaanu taana ka codsanayna. Waxaan rabnaa codka iyagaasi markuu idin soo gaadho, si dheer iyo si gaaban intaba waa u leenahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inay degaankan MCH guri kiraa ku jiraa ka shaqeeya in la helo caafimaad joogata iyo wasaaradda caafimaadku door weyn ay ku yeelato. Wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato xarumaha nabadgelyada sida xarunta booliska iyo daahfurkeeda iyo wax ka qabadkeeda. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada oo aanu maanta taagannahay xaruntii Xamar ee iskuulka, waxaan sugaynaa macallimiintii dugsiga sare oo mushaharkeeda ay la mid noqdaan degaamada kale macallimiintu u qoran tahay. Martidaa waxaanu ka sugaynaa wasaaradda waxbarashada iyo cidday khusayso. Waxaan leenahay si guud cid kasta oo juhdi iyo dadaal gelisay xafladdan maanta iyo qalabkan waa uga mahad celinaynaa. Dayactirkan maanta lagu sameeyey iskuulka Xamar wuxuu dhallinyaradu ku samaysay isku tashiga ah, cid kastoo wax ku soo dartay iyo cid kastoo tala ku biirisayna waa uga mahad celinaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahayna waxaan ugu weydiinaynaa maalka inuu u barakeeyo, maskaxda u barakeeyo, muruqa u barakeeyo, aakhiradooda wanaajiyo, adduunkooda wanaajiyo, karaamo iyo sharaf iyo cisi siiyo. Codsigaanu geysanayna waxaanu ka tegaynaa cid kasta oo ay qusayso. Dadka codsigaa dhiiban lahaa baanu nahay, degaankii dhiiban lahaa baanu nahay. Ciddaanu u dhiibanayna waa cidda ay qusaysay mas-uuliyiin noogu ah iyo ciddii kaalmo iyo ururo madax bannaanahee waxyaabaha tasiilaadka bixiya. Aad iyo aad baan u salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanu markhaati ka nahay kuraasida dayactirka ee ururka qolada dhallinyarada ee reer Xamar wuxuu ay keeneen waa ka wareejinay, marag baanu ka nahay. Waa kuwa garoonka bannaanka yaalla, wax qarsoon maaha, waa barya sacaba laguma qariyo, waa muuqataa. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin. Wixii kale ee hadda ay soo qabtaanna waa uga jeednaa, wixii deegaanku qabsanayana waa loo diyaar.